Golayaasha degaanka, madax dhaqmeedka, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada gobollada galbeedku. Sidoo kale, markii ay si dheer u darseen ee u baareen degaan xaaladda maanta taagan iyo duruufaha iyo waayaha inagu gadaaman ee mandaqadda. Sidoo kale, markaan aragnay go'aanka odayaasha beelaha ee shirkii Burco ee ahaa 18 madax dhaqmeed oo u qaybsanaa sagaal xubnood oo beesha dhexe ah iyo sagaal xubnood oo beelaha darafyada ah, go'aankoodiina laga gudbay. Markaan aragnay xukuumadda, markaan aragnay xukunkii maxkamadda dastuuriga ahaa in hal mar lagu galo qoondada kuraasta doorashada golaha wakiilada ee 2005-tii, markaan aragnay in shuruucdii dalka lagu tuntay oo la iska indhatiray, waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran. Waa go'aamadii. Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Warmurtiyeedkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexay ah. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad buu suldaan ku maadsanya fadhiista.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.